Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegtay in 150,000 oo xidhmo oo tallaalka Medigan ee lagu sameeyey dalkeeda ee xanuunka COVID-19 ay soo gaadhsiiyeen Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaashi saaxiibtinimo iyo waxwadaqabsi ka dhexeeyo. Wasaaradda khaarijiga Taiwan waxay intaasi ku dartay in tallaalkaasi uu soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland toddobaadkan oo ay kala wareegeen wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo danjiraha Taiwan u fadhiya Hargeysa Master Alan Louis. Xukuumadda Taiwan waxay sheegtay in tallaalkani qayb ka yahay taageero kala duwan oo la tacaalayo xanuunka COVID-19 oo ay Jamhuuriyadda Somaliland hore ugu fidiyeen. Waxaa kaloo ay tilmaameen in tallaalkan ay dalkooda ku soo sameeyeen ee xanuunka koroonaha ay ansixisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Wafdi uu hogaaminayey madaxa hay-adda WFP ee Somaliland iyo Soomaaliya Master Alkhadiid Daluman ayaa shir la yeeshay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed. Waxaa labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wadashaqaynta dhow ee ka dhexaysa hay-adda ka hortagga afooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda WFP. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed waxa uu si qoto dheer ugala hadlay sarkaalkaasi sidii hay-adda WFP ay Jamhuuriyadda Somaliland ugala shaqayn lahayd wax ka qabashada abaaraha ka jira gobolada bariga dalka. Aanuu warbixin ka siiyey tallaabooyinka degdega ee xukuumaddu qaaday iyo qorshaha ay uga fadhiyaan hay-adaha caalamiga ee ay ka mid tahay WFP. Midowga Afrika ayaa ku dhawaaqay in ay dalka Burkina Faso ka joojiyeen dhammaan howlihii kala duwanaa ee ururka kadib afgembigii milatari ee dhowaan xukunka lagaga tuuray madaxweynihii rayidka ah ee dalkaasi Roch March. Golaha nabad iyo ammaanka ee awoodda badan ee ururka Midowga Afrika oo isagu awood sharci u leh inuu shaqada ururka ka joojiyo dalalka ku lugta leh awoodaha aan dastuuriga ahayn ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey in la laalay dhammaan howlihii dalka Burkina Faso ku lahayd ururka ilaa laga soo celinayo nidaamka dastuuriga iyo dowladdii rayidka ahayd. Kadib afgembigii militari ee dalkaasi ka dhacay Isniintii hore, waxaa sidoo kale dalka Burkina Faso laga caydhiyey xubinnimadii ururo kale oo ka dhisan galbeedka Afrika. Tan iyo intii milatarigu la wareegay talada dalkaasi ku yaala galbeedka Afrika, waxaa jeelasha dalkaasi lagu guray dhammaan dadkii taageersanaa madaxweynaha la inqilaabay. Dowladda dalka Maali ayaa iyaduna 72 saacadood u qabatay safiirka Faransiiska u fadhiya dalkaasi inuu kaga baxo dalkooda, siday tabisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Go-aankaasi ayaa yimid kadib markii ay dowladda kumeel gaadhka ah ee Maali sheegtay in dalka Faransiiska uu cadaawad u muujiyay dowladda. War qoraalah oo laga sii daayay telefishinka qaranka Maali ayaa lagu sheegay in wadan ahaan iyo caalam ahaanba ay go'aansatay dowladdu in safiirku dalka kaga baxo 72 saacadood gudahood. Faransiiska ayaa ahaa gumaystii hore ee soo maray dalka Maali, saameyn weyna ku lahaa dalkaasi ilaa hadda. Khamiistii lasoo dhaafay ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiisku shir jiraa'id ku sheegay in milatariga dalka Maali xukunkiisa oo wareegay uu sharci darre yahay. Waxaan ugu baaqay dalalka ku bahoobay ururkaasi ECOWAS ee galbeedka Afrika inay cunaqabateeyaan milatariga xukunka boobay. Waxaanu intaasi ku daray in cunaqabatayntaasi la saaro madaxda milatariga, iyadoo oo qaab dhismeedkana laga qaadanayo Midowga Yurub. Kadib hadalkaasi, afhayeen u hadlay hogaamiyaha inqilaabka geystay ayaa ku tilmaamay cadaawad qaawan. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa iyaduna sheegtay in ku dhowaad 1500 oo caruura oo hore u qorteen fallaagada Xuutiyiintu Yeman ay dhinteen sanadkii 2020-kii, iyagoo boqolaal kalena ay dhinteen sanadkii xigay. Warbixinta Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa intaasi ku dartay in fallaagadu ay weli askaraynayaan carruurta iyagoo ka duufsada masaajidada iyo goobaha cilmiga. Warbixintaas ayaa sidoo kale sheegtay in duqeymahaasi isbahaysigu Sacuudiga hogaamiyo ay waxyeelo u soo gaadhsiiyeen dad badan ururayda. Geesta kale, warbixinta Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa xustay in ka badan 10,000 oo caruurah lagu dilay dagaalka Yeman tan iyo markii uu bilaabmay 2015-kii, Iyadoo ay tobanaan kun oo qof oo dadka waaweyn ay sidoo kale ay ku dhinteen dagaaladaasi muddadaasi halkaasi ka socday, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen, islamarkaasina ay ka barakaceen guryahoodii. Maraykanka ayaa isaguna cambaareeyey weerarada ay fallaagada Xuutiyiintu ku qaadeen caasimadda Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Brice Ned Price ayaa boggiisa Twitterka ku sheegay siday uga xog yihiin weerarada bilaa sababta ah ee lagu qaaday Imaaraadka. Wuxuu qoraalkaasi ku sheegay afhayeenku in weerarada Xuutiyiintu kusoo beegaan booqashada uu madaxweynaha Israa'iil ku tegey dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Israa'iil ayaa madaxda Imaaraadka kala hadlay ammaanka iyo iskaashi dhex mara labada dal. Axaddii lasoo dhaafay, wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadku sheegtay in nidaamka difaaca gantaaluhu hawada sare ku qabtay gantaalo ah nooca balastiga oo ay soo rideen jabhadda Xuutiyiintu, islamarkaasina aanu wax khasaaraha geysan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa isaguna raaligelin ka bixiyey xafladdii uu kaga qayb galay xafiiskiisa, iyadoo uu dalku ku jiro xaalad ah xayiraad uu sababay cudurka corona. Raaligelintan ayaa timid kadib warbixin la sugayay oo ay soo saartay haweeney shaqaale sare ka ah dowladdiisa, siday ku warantay wakaaladda wararka ee AP. Warbixintaasi kadib ayuu ra-iisul wasaaraha Boris Johnson hortegay golaha baarlamaanka Ingiriiska, waxaanu halkaasi ku bixiyey raaligelin, waxaanu khudbadiisa ku sheegay in khaladkaasi uu qaatay. Warbixintan ayaa lagu soo gebagabeeyey in waxa dhacay ay ahayd guuldarro xagga hogaaminta. Ra-iisul wasaaraha ayaa hore dhagaha uga furaystay baaqiyo kala duwan oo kaga imanayay xisbiga mucaaridka ee Shaqaalaha iyo xubnaha xisbigiisa ka mid ah, kuwaasoo lahaa inuu iscasilo. Warkii ood ka dhegaysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi.